Waa ku baryaa, muuqaalkasa soo dhigin. Waa ku baryaa.
Warna dhaaf muuqaalkaagana wase. Baxna dhaaf.
Waa ku baryaa, Muuqaalkasa soo dhigin. Mustaqbalaa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabo, uwad inaa dhalaa rabaa.
Haddaad dunidoo dhan siiso, si daacada ula dadaasho, dantaadana aad u seegto nin.
Marka aad ninka kala tagtaan, uma baahnid inaad nin degdega raadsato si aad kii hore u foorjayso ama.
Haddaa qaylo laheen, qaylo manay sii laheen le usina sii dilaheen oo aamusa marka.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay.
Aaminaysaa carruurta yaryar aad u jeedaan adeerkood ayaa hooyadood gubay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin. Okay, muuqaalkanu wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado waa Faysa oo muuqaal laga soo qarxiyey. Waxaad ogeyd annaan ogaa faamilka Cabaas iyo sidoo kale Faysa in bishan amba labadii bilood ee u dambeeya baraha bulshada loo soo geliyay kala tagooga. Kala tagoogaas oo ay xaqiijiyeen labadoodaasi welibaatana. Waxaad ogeyd annaan ogaa muuqaalada ay soo wada gelinayeen, isku soo jawaabayeen, middo midda kale, gabadh midna keensaday, midna nin keensaday, yacnii baraha bulshadoo dhanba ay 2 isbuuc u kala xidhnayd labadoodaas. Cay buu soo dhahayay, wuu soo aflagaadeynayay, yacni wax kasta way isdhahayeen. Ugu dambeyn heer waxay gaadheen inay soo qarxiyaan. Qarxitaanka waxaa bilowday Faysa oo waxay muuqaal ka soo qarxisay Cabaas, yacni meel fadhiya oo aan asturnayn, yacni dar xumaysan bay muuqaal ka soo duubtay. Ugu dambeynna Cabaas ayaa ka soo qarxiyey muuqaal. Arrintaas horta waa arrin laga xumaado. Maanta views ma aha inaad ka doorbidid gabar amba xalaal ku ahayd mar oo isqabteen oo Ilaahayna awlaadid kala siiyey. Iska daa inaad wax ka soo qarxisee, waxay ahayd in aad asturtid ood maanta iska daa qarxitaankaasi waabuu fogyibe, hadal ama kelmad yar oo dhibaysa inaad baraha bulshada ka dhex oran. Waxaan soo ma ogid inay baraha bulshada tahay oo hadal kasta oo tiraahdid aanu weligiiba ka baxayn baraha bulshada, yani waa lagugu xariiqayaa hadalkaad tiraahday. Marka waxaan leeyahay walaashay, sorry, arrintaas hadday wax ka jirto, Cabaas waxaan odhan lahaa waa shamsa lagu qaado. Maanta maxkamad ma haystaanu, dadkuna ma haystaan awood ay qofkii kusoo qabanayaan oo ay ku xidhayaan, yacni dhulka ay ku gelinayaan. Awoodda keliya haystaan Ilaahay kasako waxa weeye inay washamsi ku qaadaan oo subscribe, follow, wax allaale wax kaste ay kala laabtaan. Muuqaalkan ayaa laga soo gelinayaa baraha bulshada. Bal marka hore muuqaalka ila taa.
Waa ku baryaa, muuqaalkasa soo dhigin. Waa ku baryaa.
Warna dhaaf muuqaalkaagana wase. Baxna dhaaf.
Waa ku baryaa, Muuqaalkasa soo dhigin. Mustaqbalaa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabo, uwad inaa dhalaa rabaa, hooyada inaa sharafteeda dhowraa rabo. Waa ku baryaa.
War naga tag bax, adaa lagu dhaawacaase. Uf.
Muuqaalkan iyo muuqaalo kale ayaa baraha bulshada gilgilaya. Horta muuqaalka laga soo qarxiyey anu ma arag, hataa raadiyoon helaya, balse maxaa badahay gelinaya. Sida la xaqiijinayo wuxuu ku jiraa Telegramka. Ilaahayna ma tusee, adigana Ilaahay kuma tusee. Wallahi arrintaas aad baan ula yaabay. Waxyaabahaas horta aad bay u falxun yihiin, waana doqonnimo. Nin dhan oo xaaskiisii hore soo qarxinaya, weli haatana u soo qarxinaya views yar dartii, u soo qarxinaya cadho yar oo cadhooday, u soo qarxinaya xanaaq uu ka xanaaqay muuqaal ay ka soo qarxisay amba ay ka xanaaqay kelmad xun oo ay soo dhahday. Waxyaabahaasi way falxun yihiin. Bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag. Qodobka labaadna waxa weeye waa carruur yaryar oo hooyadood agtooda lagu horgubay. Subxaan Allah, qisadaas waxay ka dhex dhacday Soomaalida, waana qisada dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaysa baraha bulshada.
Qisadaa markaan dhegaystay ilinta waan ceshan waayey. Keligay ma ahee, Soomaalidoo dhanna saasay ahayd. Ka waran carruurtaa yaryar oo hooyadood agtooda lagu horgubay, waxaana ku horgubay adeerkood. Yaanan kaa hordhicine, ila daawo.
Haddaa qaylo lahayn, qaylo manay sii lahayn le usina sii dil lahayn waa aamusa marka.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Adeer markii uu hooyo gubay kadib, ma aragtaadi wejigiisa siduu u ekaa?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawis soo watay, macawis bis soo watay. Anikoona imaaday, wuxuu dhihi guriga holcooy. Anikan waa ogeen wax dhacayay. Haddaa u taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynayna aamusoon dhe walaalkay aamus i dhehe.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Waa tahay, muxuu u gubayna?
Ma ogi, laakiin wuu imaaday.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Iridaa lasoo gargaraacay. Irid markii lasoo gargaraacay, ani walaalkay saan way dhehe, abti waa iska dhaaf way dhehe. Absi miya? Haa dhehe. Waa ka aamusnay. Aniga usidaas sheekeysanaynay. Marka dambe usuu soo gala, marka dambe usuu qoslay. Anaga ma ogeen saan dhaho isla kaftamaya, iska dhaafaas dhaanay. Marka dambe sir anakaba iska sii sheekeysanayna, iska sii sheekey, hadalkeena iska wadanay. Waxaa haddana hooyo qayleedada haddana aanay naxisay daaqada oo banaanka, wax oo banaanka leh oo ka dhacay. Markan waa lay maqlaa, marka waa lay arkaa xitaa. Marka dambe waa soo fiirinay, hooyo xag kole usin xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miyaa macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobilkeeda qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah furaha hayay, khamiistii oo ilmaha yaris ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, macawuu soo watay, iriddu wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii taraq miya kaas oo iyo oo ku hayaaye, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Adeer markuu hooyo gubay kadib muuqaal ahaan?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawis soo watay, macawis bis soo watay. Anikoona imaaday, wuxuu dhihi guriga holcooy. Anikan waa ogeen wax dhacayay. Haddaa u taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynayna aamusoon dhe walaalkay aamus i dhehe. Haddaa qaylo lahayn guriyaasha haddana markaa banaan kusoo baxnay, guriyaasha xoog haddii loo garaac xitaa way furi waayeen. Marka dambe gurigaan soo horjeeda xoog loo garaac, markaasaa la furay. Haddaa qaylo lahayn, qaylo manay sii bax lahayn nole usina sii dil lahayn waa aamusan. Caadi iska ahaayeenba subaxdii xitaa caadi ahaayeen. Waa israaceen subaxdii, laakiin hooyo jimcaheeda shaqo ma lahaynin.
Hooyo markii la gubay kadib ma aragtaadi hooyo?
Haa, xaggii taagneed daba aa ka yeeraya. Marka anag markaa soo babaxan oo usi noo imaan guryaha holconde, inta koo oo noo imaan usi qolkiyo kusoo xiray. Waa cabsooda adiino haddoo daaqad ka arkan, daaqadan way furneed, shabaq caadi lee waaye, sas camal lee waaye. Haddoo ku arka bis waaye, adinu ku imaanayo, jantoo sii wataa inuu guwa malaynayo. Anakan sariirtaas ku adkayna. Marka waa arkay anaka maraa ka shakina oo dab soo qabta iyo barfuun geed ka dhamaad markin oo soo qabay iyo wuxuu soo qabtay janto oo saan isku dhahay. Marka hooyo ka baqayay, anaga saan dhahay, abtiis ka dhaaf hooya dhahnay. Usina caadi kaftan kaftan waa oon dhahay. Markaas hooyana iyada dabka ka babaqays, iga lex iga leexay dhahaysay. Markaas uu ogaada amaleynaya inuu dabka baqay, saas uu gubay. 2 isbuuc, labadaas isbuuc ma arkin oo wuxuu sameeyey bansiinta oo soo shubto oo wuxuu gishi jiray miiska hoostiisa oo gishi jiray.